Kusoo dhawow qaybtii toddobaad ee qisadii Jacayl Iska Kiilow. Qaybtii lixaad waxay ku dhammaatay Hani oo aabbaheed u sheegtay in aniga ay rabto. Qaybtanna xaggaas ayay kasii bilaaban doontaaye daawasho wanaagsan. Aan ku xasuusiyo, tabiyaha qisada waa anigoo ah Nimcaan Ilkacase. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena subscribe saar. Sidoo kale gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan qaybaha kala gedisan ee qisadan. Waad mahadsan tahay. Haddii aan cabbaara fikirayay ayaa waxaa xal iila muuqatay inanta uu aabbahay maqan yahay aan soo dedejiyay arrinka aniga iyo Istar. Waayo waxaan ogaa in dalka Talyaaniga uu muddo ku maqnaan doono, sidaas ayaana go'aan ku gaaray. Haddana waxaan is idhi gabadha waa indhalaadahay, armuu aabba kaaga gar helaa. Markaas ayaa waxaa ii soo baxday in marka hore aan u hollado sidaan Istar indhaha ugu fiiqi lahaa. Aniga oo arrinkaas ka shidaal qaadanaya ayaan si degdeg ah u aaday guriga Istar si aan u soo weydiiyo halka laga helo dhakhtarkii ay hadda ka hor ii sheegtay iyo xilliyada uu yimaado Soomaaliya. Markii aan u tegey oo aan arrinka u bandhigay, way ku faraxday run ahaantii, waxaana dareemay inay u sawirantay inuu u soo dhow yahay caafimaadka indhaheeda. Waxay ii sheegtay in dhakhtarka uu yimaado bisha Diseembar sannad kasta uuna fadhiisto xarun caafimaad oo ku taalla agagaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Markii aan arrinkaasi ka soo ogaaday ayaan ka soo tegey. Si kastaba wakhtiga ayaa hadda ciriiri ah. Markaasi waxay ahayd bisha Diseembar 1deeda. Waxaa naga xigay bil wakhtiga uu Hani aabbaheed soo laabanayo. Waxay ahayd bisha February. Waan fikiray, waxaana ii soo baxday qorshe cusub oon islahaa aabbo waad kaga badbaadi kartaa, kaasi oo ahaa inaan aabbo ku wargeliyo xiriirkaan la wadaagayo Istar iyo nolosha cusub ee ii bilaabatay. Haddana waxaan is idhi armuu aabba ku weydiiyaa arrimo ay ka mid yihiin gabadha nabar iyo guriga maadkeentid iyo waxyaabo kale. Qorshihii ayaa haddana ila xumaaday. Fikirkiina wuu igu sii batay. Adiga ugu dambayn waxaan go'aan ku gaaray inaan dedejiyo qorshe aan Istar indhaha ugu fiiqayo, dabadeedna aan aqalgal degdeg ah habeeyo. Sidaa ayaana nafteeda ku qarsaday. Ciilkii aan ka qaaday qorshaha guracan ee Hani weli sidii ayuu ii hayay. Maalinkii xigay ee Sabtida ahaa ayaan shaqada kula kulmay. Markaasaa anoo caraya hareeraysay. Inta wejiga wejiga u saaray ku idhi, waa maxay qorshahan guracan aad ila damacsan tahay? Waxba igama aysan waaline, qoslayee bay igaga baxday. Waxaana iyada oo farxad ay ka muuqatay igu tiri, wax kale ma ahan, sideedaba markaad qof jeclaato waa inaad samaysaa wax walba oo qofkaasi aad ku heli karto. Marka ha la yaabin, waa dadaal uun adiga aan kugu raadinayo, miyaad ka xuntahay ayay weydiisay. Waa ma kula tahay nafaan raalli ka ahayn inaad sidaa ku heli karto ayaan haddana weydiiyey, balse waxay igu hadal koobtay, waan arki doonaa bal waxa ka yimaada dadaalkayga. Haddii ay nolosheenna muddo sidaa ku dhisnayd ayaa waxaa la gaaray wakhti aan aniga aadka u sugayay ee bisha Diseembar oo ahayd xilligii Esther ii sheegtay inuu yimaado dhakhtarka keliya awoodda u leh inuu fiiqo indhaheeda. Maalin ay tahay Khamiis, bishuna ay ahayd 3, ayaa waxaan qabtay goobtii laygu sheegay inuu fadhiisto agagaarka Daljirka Daahsoon. Markaan goobta tegey ayaa waxaan weydiiyey dad meesha ka ag dhowaa, iyana iguma aysan daahin, durba waa ii tilmaameen. Xaruntii ayaan tegey, waxoogaa dad ayaa iga horreeyey, wakhtigayga ayaan sugay. Ugu dambaynna waxaan u galay dhakhtarkii. Markaan gudaha galay ayaan la yaabay sida uu dhakhtarka dhalinyar u yahay iyo aqoonta uu leeyahay. Kadib ayaan salaamay, isna wuu iga qaaday oo fadhiiso ayuu igu yidhi. Markaan salka dhigay ayaa wuxuu yidhi, haye maxaa dhib ah oo ku haystaa? Kadib ayaan bilaabay inaan bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyo siday Istar ku indhabeeshay iyo dhakhtarka keliya ee daweyn karay inuu yahay isaga. Sida iyada ii sheegtay durbuba wuu gartay. Wuxuuna igu yidhi, waan fahmay cudurka gabadha indhaha ka galay, intiisa badanna xal looma helo, laakiin bal gabadha ii keen si aan u eego. Ogowna haddii ay noqoto in indhaheeda wax laga qaban karo in lagaaga baahan yahay $10,000 si loogu hagaajiyo indhaheeda, haddana waad sii bixi. Wuxuuna igu yidhi, waan fahmay cudurka gabadha indhaha ka galay, intiisa badanna xal looma helo, laakiin ii keen gabadha bal si aan u arko. Ogowna haddii ay noqoto in indhaheeda wax laga qaban karo, waxaa lagaaga baahan yahay $10,000 si loogu hagaajiyo indhaheeda, haddana waad sii bixi kartaa. Farxaddii abid ugu weyneed ayaa isaaqday, waxaanaba aan ku sigtay inaan sarajoogga ka dhaco. Anigoo meel aan isdhiga garan la ayaan ka soo baxay goobtii caafimaadka dhakhtarka. Kadibna anigoo faraxsan ayaan gurigaygii yaraa ku soo dhacay. Balse in cabbaar haddii aan farxad iskula hadlayey ayaa waxaan xasuustay inay jiri doonto caqabad dhinaca qarashka ah, waayo lacagta xilligaas uu dhakhtarka ii sheegay gacan iguma aysan jirin. Hase yeeshee waxaan istusiyey inaan aabba ka qaato lacagta oon idhaahdo ideymi, inkastoo aanan ogeyn wuxuu ka oran doono. Intaasi waxaa inooga eg qayb toddobaad ee qisada Jacayl Iska Kiilow. Insha Allah waxaynu halkaa kasii bilaabi doonaa qaybta sideedaad ee daawasha wanaagsan. Aan ku xasuusiyo, tabiyaha qisada waa anigoo ah Nimcaan Ilkacase. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaaladaynu halkan kasoo dayno. Waad mahadsan tahay.